Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax ee telefishinka Nuurka Bulshada. Qodobada aan ku hayna waxaa ugu waaweyn: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey hogaamiyaal lagu qaarijiyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Xuseen Muungaab, oo ugu baaqay mucaaradka inay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka ku soo aadan ee qof iyo cod ah. Buundada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qarax ku xirtay, iyo sidoo kale ciidan ku dhowaad ah 50 ruux oo iska dhiibay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaan rabay in halkaa in kala wadaaga. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Xuseen Muungaab, ayaa mucaaradka waxa ugu baaqay inay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka ku soo aadan, taasoo ah qof iyo cod. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mucaaradka ugu baaqay inay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka, taasoo ah dalku inuu aaday doorasho. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in doorashadu qof iyo cod ah ay tahay mid u wanaagsan shacabka, balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay in lagu laabto teendhadii Afisyooni, taasoo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, codkooduna uusan meel lahaynin shacabka Soomaaliyeed. Balse haddii doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, waxaa ku soo bixi kara xilligaasu qof ay rabaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ujeedkoodu yahay inay gebi ahaanba ay isdaba mariyaan doorashada heshiiska lagu yahay ee qof iyo cod ah ee lagu wado inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen howlgalladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo lagu qaareejiyey xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo lagu qaareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda ayaa dagaalo xooggan waxay la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasay ka qabteen deegaano ee degmooyin ay ku sugnaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo kaashanaya dadka deegaanka. Dhanka kale, ku dhowaad 50 askari ayaa waxay ku biirtay oo ciidanka deegaanka ah degmada Xawaadley kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan, taasoo saacadii lasoo dhaafay hadalhayn badan ay dhalisay. Ciidanka deegaanka ayaa gebi ahaan la sheegay in qaybo ka mid ah ay isu bedeleen inay ku wareegaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadii lasoo dhaafay ay iska dhiibeen 50 askari oo ciidanka deegaanka ah, kaasoo marka hore lagu magacaabi jiray ciidanka Afjar ee ku sugnaa jiray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qarax ku burburisay buundada Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Buundadan ayaa waxay ahaaday buundo muhiimad u leh shacabka Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, isagana kala gooshi jireen deegaanada kale ah Shaamgarre, Toortoorow, Nambar 50 iyo degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa buundadan isaga kala gudbi jireen iyo deegaano kale ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ku xirtay qarax, taasoo qaraxii gebi ahaanba ay dhulka la sineen buundadii Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkii subax ee aad kala socoteen telefishinka Nuurka Bulshada waa naga intaas.